Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaalo adag oo ka socda gobolka Tigreeg ah, kooxda TPLF oo sheegaysa inay kaabiga u saaran yihiin magaalada Maqale, iyo dowladda dhexe oo soo bandhigtay gaadiid ay ka gubeen kooxdaasi TPLF. Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida oo tacadiyadii uu geystay xilligii uu xukunka hayay dacwado loogu soo oogayo, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa haatan gacan libaax ka qaadanaysa. Dhanka iyo wararkan geeska idinka haynana, afduubka gabdhaha ee dalka Kenya ayaa lala xidhiidhiyey dilkii gabarh Soomaali ah oo Mombaasa lagu dilay. Dowladda federaalka oo qaaday tallaabo dib loogu soo celinayo heshiis ay horay u baabi'isay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka digay arrin mugdi gelinaysa dadaalka ra-iisul wasaare Roble arrimaha doorashooyinka. Iyo ugu dambeyntii ganacsata Soomaaliya oo lagu dilay dalkaasi Koonfur Afrika iyo magaciisa. Intaasi waa wararkan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna dhanka iyo Etoobiya ee dagaalo adag oo ka socda Tigreeg ayay TPLF-tu sheegtay inay kaabiga ku hayso, qarkana u saaran tahay inay la wareegto caasimada Maqale ee deegaankaasi Tigreega, halka dowladda dhexana ay sheegaysay in gaadiid ay ka gubeen kooxda TPLF. Gobolka Tigreega ee dalkaasi Etoobiya ayaa waxaa mar kale ka curtay dagaalo khadheedh oo u dhexeeya ciidamada Etoobiya, kuwa Eritrea oo isku dhinaca iyo xoogaga TPLF. Dagaaladan oo ah kuwo aada u culus ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday dhowr aaga oo dhinacyadaasi ay isku fara saareen. Dowladda dhexe ayaa soo bandhigtay gaadiid rakaab oo kuwa shacabka isticmaalaan oo ay sheegeen inay ka gubeen kooxda TPLF, baabuurtaasi oo ay ku sheegeen in markii hore kooxdu ay ka xoogtay dad shacaba. Sidoo kale TPLF ayaa dhankeeda leh wax yar ayaan u jira caasimada gobolkaasi Tigreega looga arrimiye ee Maqale. Qaybta 21aad ee milatariga Etoobiya ayaa sheegay in baryahanba ay ku daba jireen kooxa ka tirsan jabhadda TPLF oo uu hogaaminayay Getachew Reda. Taliyaha ciidamada milatariga Etoobiya ee qaybta 21aad ayaana sheegaya inay soo afjareen kooxdaasi, wuxuuna sheegay in kooxahaasi rabeen in waddanka ay qalqalgeliyaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kalena taliyaha ayaa sheegay inay baabuur ciidamada TPLF-tu ka dhaceen dad shacaba ay burburiyeen markii ay la carareen. Dhankooda TPLF-ta afhayeenka u hadlay ee ciidamada Tigreega Gabrasadig ayaa warbaahintooda DW u sheegay in dagaalo culus oo maalmihii ugu dambeeyey ku dhex marayay xulufada dowladda federaalka Etoobiya iyo xoogaga Tigreega ay ku furteen magaalooyin dhowra. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay dileen boqolaal askari oo ay ku jiraan kornaylo ka tirsan milatariga Etoobiya. Jenaraal Gabrasadig ayaa sheegaya inay gacanta ku dhigeen magaalooyinka Agba, Doga, Tembe, Khala ilaa iyo webiga Takeze. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dagaal la isku hoobtay ay ka socdaan magaalooyinka Abiadi iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Sidoo kale waxa uu sheegay in Maqale, caasimada deegaanka Tigreega, ay ciidamadoodu kaabiga u saaran yihiin, waa sida uu hadalka u dhigay. Arrimahani oo dhan ayaa kusoo hagaagaya xilli wakiilka Midowda Yurub ay usoo direen xaqiiqa raadinta Etoobiya ay baarlamaanka Midowda Yurub ka hor sheegay in waxa ka dhacay gobolka Tigreega uu yahay sarsifayn qowmiyadeed, isagoo intaasina kusii daray in madaxda Etoobiya ay si cad ugu sheegeen in Tigreega loo burburiyey si aysan 100 sano ee soo socota qowmiyadaasi madaxa kor ula soo qaadin. Hadalkani ay dowladda dhexe ee Etoobiya si weyn uga cadhootay, kuna sheegtay mid diblomaasiyadda iyo ixtiraamkaba ka aradan. Dhanka kalena tacadiyadii ka dhacay xilligii Cabdi Maxamuud Cumar deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in dacwado lagu soo oogayo. Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo dacwado lagu soo oogaya, kuwaasi oo laga soo abaabulaya magaalada Jigjiga. Xafiiska xeer ilaalinta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya oo muddo waday baadhitaano ku saabsan tacadiyadii iyo gaboodfalyadii ka dhacay deegaanka xilligii uu hogaanka hayay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in natiijada baadhitaankaasi ay u gudbiyeen xeer ilaalinta guud ee dowladda federaalk ee dalka Etoobiya. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xukumayay deegaanka muddo ku siman 8 sano oo ka bilaabanaysay 2010-kii ilaa iyo 2018-kii, kadib markii rabshada ka bilowdeen magaalada Jigjiga oo ay ku fideen deegaano kale oo ka tirsan bariga Etoobiya. Waxa uu ilaa iyo haatan ku jiraa xabsi, iyada oo dhowr jeera maxkamad la hor keenay, islamarkaasina aan wax xukuna lagu ridin. Cabdiweli Jaamac oo ah xeer ilaaliyaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa BBC da uga waramay bal waxa ay yihiin tacadiyada ay u gudbiyeen xeer ilaalinta dalka Etoobiya, isagoo sheegay inay yihiin kuwii uu galay 10-kii.
Sane ee ugu dambeeyey, 10kii sano, dhibaatooyin badan ayaa dhacay, tacadiyo ballaadhan oo ummadda Soomaaliyeed loo geystay. Waxaa kaloo jira musuq maasuq ballaadhan oo dowladdii xilligaasi jirtay ay samaysay. Dowladda oo keliya ma aha, waxaa jiray jenaraaladii halkani ka shaqayn jiray oo dhibaato badan dadka u geysan jiray, ayuu yidhi Cabdiweli Jaamac, xeer ilaaliyaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dhibaatooyinka dadka lagu samayn jiray waxaa ka mid ahaa, tusaale ahaan, reero badan oo iyagoo guryahooda iska jooga inta ciidamo lasoo geliya la layn jiray iyagoo aan waxba galabsanin, kufsi la geysan jiray. Waxaa kaloo jiray dad inta la xidhxidho jeelasha lagu hayn jiray sida Jeel Ogaadeen oo kale. Dhibaatooyin badan ayaana ka dhacay deegaanka, waa la wada ogyahay dhibaatada dadka lagu samayn jiray aad ayay u ballaadhnayd, ayuu intaasi sii raaciyey Cabdiweli. Ma Cabdi Maxamuud Cumar keliya ayaa haddaba eedda iskale? Xeer ilaalinta deegaanka waxay sheegeen in cidda eedda loo haystayay keliya aanay ahayn madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar, ayse jiraan dad kale oo Soomaali iyo qowmiyadaha kaleba ah oo qayb ka ahaa tacadiyadaasi. Cabdi waa mas-uulkii deegaanka ugu sarreeyey, mas-uuliyadda koowaad buuna yeelanayaa, laakiin taasi kama dhigna keligii baa lagu eedaynayaa. Dad uu dirsan jiray baa jira, dad u fulin jiray baa jira shirqoolada iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaa jira dad aan Soomaaliba ahayn oo hawshaasi iyaguna dhinacooda kaga jiray. Jenaraaladii Tigreega ee deegaanka ka telin, cid kasta oo dembigaasi ku lug yeelata waxaa loo haystaa dembiyadaasi, cadaaladda ayaana la horkeeni doonaa. Haddaba waa sidee iminka xaaladda deegaanka Soomaalidu? 3dii sane ee lasoo dhaafay waxaa la sheegaa in deegaanka Soomaalida ay ka dhaceen dagaalabeeleedyadii ugu badnaa muddooyinkii dambe, kuwaasi oo galaaftay nolosha dad badan, halka adduunyo badanina ay ku waxyeelowday. Dagaaladan ayaa sida la sheegay badnaa, waxaana sababay dhulbeereedyada, daaqsinka iyo ceelashaba, kuwaasi oo xaalka dadka deegaanka la socda ay sheegeen inaysan dhici jirin xilligii maamulka Cabdi Maxamuud Cumar. Hase yeeshee hogaanka nabadgelyada ee deegaanka ayaa ku adkaysanaya in deegaanku uu haatan ugu ammaan badan yahay, horumara uu ku tallaabsaday. Xaaladda amni ee gobolka si guud waa mid degan, aadna u fiican. Dalka si guudna meesha ugu degani waa halkan. Markaa in la xasuusto taariikhiyan, xaaladda amni ee gobolka si guud waa mid degan oo aada u fiican. Dalka si guud waa meesha ugu degan haatan. Marka inta la xasuusto taariikhiyan, xaaladda deegaanka midda nabadgelyada waa markii ay ugu wanaagsanayd abid, ayuu yidhi ku-xigeenka hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Maxamed Axmed Guray. Haddii aynu eegno dhanka iyo wararka Geeska Afrika aan idinka haynana, gabdhaha lagu afduubaya dalka Kenya ayaa soo badanayay, iyadoo lala xidhiidhinaya dilka gabadh Soomaaliyeed oo Mombaasa ka dhacayna kuwa dadka tahriibiya. Booliiska magaalada Mombasa ee gobolka xeebta dalka Kenya ayaa baadhaya shabakad tahriibisa dadka oo la rumaysan yahay inay ka dambeysay dilkii gabadh Soomaaliya oo loogu geystay gudaha magaaladaasi. Najmo Cabdulaahi oo 19 sano jir ahayd kana soo jeeday magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa Jimcihii lasoo dhaafay la helay meydkeeda kadib toddobaadyo la raadinayay. Ka hor inta aan la waayin keliya toddobaad ayay Nejmo ku sugnayd magaalada Mombasa iyadoo la noolayd walaasheed, waxaana loo malaynayaa in kuwa afduubtay ay dhulka ku jiideen. Salme Axmed oo ah agaasime ku-xigeenka ururka u dooda xuquuqda aadanaha ee magaciisa la yidhaahdo Haki Africa oo ay ka dhisan dalkaasi Kenya ayaa sheegaysay in ururkoodu ay soo gaadheen cabashooyin la xidhiidha tahriibinta dadka, waxayna soo gaadhaya cabashooyin inta badan dadka loo tahriibinayay dalalka sida Soomaaliya, Siiriya, Yeman, iyagoo aan ogeyn. Tusaale ahaana waxaa jira afar haweena oo loo ballanqaaday shaqooyin dibadda ah sida Sacuudiga, waxayna arkeen iyagoo ku sugan gudaha Soomaaliya. Booliiska ayaa ilaa iyo haatan xidhay laba qof oo la sheegay in markii ugu dambeysay, sida ay sheegayaan baadhayaashu, xogta la helay ee telefoonada mid ka mid a dadka kiisaska looga shakisan yahay ayaa gacan ka geystay baadigoobka shabakadani. Qofka looga shakisan yahay ayaa la sheegay inuu u baxsaday magaalada Eldoret isla maalintii la waayey Najme, iyadoo la sheegay inuu dhuumaalaysi ku jiray kadib markii uu ka war helay in baadhayaashu ay ku raad joogaan. Markii dambe waxaa laga soo qabtay magaalada Kungonde xilli ay isku dayeysay inay u baxsato magaalada Nairobi, maalin kadib markii xaafadda Dongo laga helay Nejmo oo miyir daboolan. Nejmo ayaa mar dambe isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ugu geeriyootay dhaawacyo kaga yaalay madaxa, wejiga iyo dhiigbaxa gudaha. Ifraax Cabdulaahi iyo Nejmo walaasheed ayaa sheegaya in la waayey xilli fiidnimo abaara 7:20, telefoonkeeduna uu dansanaa. Weli ma cadda halka lagu hayay Nejmo muddadii 3da maalmood ahayd ee la hayay, balse goobjoogayaal ayaa booliiska magaalada Mombaasa kala shaqaynaya in lasoo helo dadkii ka dambeeyey afduubkaasi iyo dilkeedaba. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay qaaday tallaabo dib loogu soo celinayo heshiis ay horey u qaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay qaaday tallaabo ay dib ugu soo celinayso Heshiis ay horay u baabi'isay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ay dib ugu fasaxaysa dhammaan shirkadaha shitileyda loo siiyey inay shaqaalaha Soomaaliyeed u dhoofin karaan dibadda. Wasiirka cusub ee shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda xilgaarsiinta, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, ayaa qaaday tallaabadaasi kadib markii wasiiru dowlaha wasaaraddu uu baabi'iyey heshiis horey loola galay shirkadaasi, iyadoo wasiirku uu mar kale dib u soo celiyey shalayto. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiir Cabdiwahaab ayaa lagu sheegay in go-aankani uu yimid kadib markii ay saameyn dhaqaale ku yeelatay shirkadda shatiga u haysatay shaqasiinta dibadda ee shaqaalaha loo dhoofin jiray dalalka dibadda. Wasiirka ayaa xusay in soo celinta heshiiskaasi oo ay kal hore wasaaraddu laashay ay ku timid tixgelinta cabashada xoogsatada Soomaaliyeed haysta ruqsadda shaqo ee dibadda ama fiisaha si ay ugu dhoofaan uguna soo xoogsadaan dalalka ay kal hore ka heleen ogolaanshiyaha shaqo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana waxa uu ka digayaa mugdiga la gelinayo dadaalka ra-iisul wasaare Rooble ee arrimaha doorashooyinka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo war qoraala soo saaray ayaa ka hadlay dooda weli ka taagan dhammaystirka guddiyada doorashooyinka, isagoo shaacana ka qaaday in liiska guddiga lasoo saaray Xaawo Aadan Yare Culusow Xaawakiin, taasi oo ka mid ahayd xubnihii uu soo magacaabay Qoorqoor. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo war qoraala ka soo saaray oo ka hadlay dooda weli ka taagan dhammaystirka guddiyada doorashooyinka, isagoo shaacana ka qaaday in liiska guddiga laga saaray Xaawo Aadan Yare Culusow Xaawakiin, taasi oo ka mid ahayd xubnihii uu soo magacaabay Qoorqoor. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaca ka qaaday in sababta la xidhiidha inay kasoo horjeedaan Farmaajo darteed looga saaray liiska guddiga uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in weli ay ku dhowaad 20 xubnood oo taageerayaal u ah madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ay ku jiraan guddiyada doorashooyinka. Ugu dambeyntiina, ganacsada Soomaaliya ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Wararka naga soo gaadhaya dalka Koonfur Afrika ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay muwaadin Soomaaliyeed oo sidoo kalena ka mid ahaa ganacsatada ku dhaqan waddankaasi lagu toogtay magaalada Limpopo. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Kaariye ayaa dilkiisa waxa uu ka dhacay meel aan ka fogeyn goobtiisa ganacsiga oo ku taala gobolka Limpopo ee dalkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in muwaadinkaasi Soomaaliyeed oo dhalinyaro ahaa la dilay xilli uu ku guda jiray howlihiisa shaqa maalmeed. Qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa sidoo kale sheegay in kooxaha ka dambeeyey dilkaasi ay goobta isaga baxsadeen. Sidoo kale waxaa goobta gaadhay ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika oo baadhitaano kooban ka sameeyey xaafadda uu dilku ka dhacay, balse kama aysan hadlin dhacdadaasi. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeenii. Ku mahadsan idin la socodkiina.